Marka ma oran kartid maaragtay anaa guul waxaa ku gaaray. Kalshaalna sidoo kale bay ahayd. Waxyaalaha kale oo aad beenta sheegatay waxaa ka mid ah Daraawiish. War Daraawiish saad iminka aad sheegtay inaa Maxamed Siyaad Barre askari ugu ahayd, saad maanta kuwan leedahay askar baa inoqoya unbaa ka ahayd. Waxaa la eegaa dhaxal. Daraawiish markay dhimatay yaa halgankii sii waday? Abshir Dhowr yuu ahaa, nin reer Puntland. Yaa laxda wax laga weydiinayay? Iyagay ahayd. Maalmihii dagaal yaa la gelay? Adigu dabadhilif baa u badnayd, garaadkaagii baaba xataa dabadhilifnimo lagu dilay saad adigu qiraysid. Hadday noqoto golaha khusuusi, xataa nimanka Habar Jeclaa kaaga badan.
Isbacay baan bilaasaba isbacay baa bilowda miya?
Ina Maya, ma cayan, ma caya. Ada ayo waa la dilay, adaa yiri waa la dilay.
Marka
Ma waa la dilay baan idhi, anu ma oran waa la ma cayin, waa la dilay baan idhi. Adaana sheegay. Hadba waxaad ahayd boqor baa mataqaanaa la aasay iyo balaayo oo kaniisad lagu dhisay. Waxaas anu macay baan ka soo qaaday. Muxuu kuu gaarayaa baalka u damqanaysaa? Anagu ma soo baxayno anu. Marka xaqiiqada dhabta ah waxa weeye wax laysu agdhigi karo maaha. Yani laba taariikhood oo aad u kala sharfan weeye. Midna waa mid ku suntan xukun, hogaamin, midna dee waa mid ku suntan askarinimo. Adigu saa sheegtay. Waxyaalaha cajiibka ah wuxuu yidhi gabay iyo waxbaan aqaanaa. Gabaygaagu waa gabay geel. Adiga iyo gabayga iyo nimanka kale ogaadeenka ah waa gabay aan micno samayn. Laakiin idinka oo dhan haddii laysu kingeeyo, wiilkii Cali Khaliif ee Cali Saleebaan ee Soomaali oo dhan intuu u kiciyey Siyaad Barre tuuray, miyaad la mid tihiin? May, lama mid tihin. Wuxuuna waa geel iyo dameer iyo calaacal iyo mataqaanaa durugta ceebta, yaa daarooda iyo yaa daarooda iyo mataqaanaa idinku wadanankii caynabaa taal yaad isu calacalaysaan. Idinkii ogaada Isaaq baa ina maamulo, Isaaq baa ina haysto oo waxaas weeye wuxuunu. Anigase gabay weeye aan leeyahay maaraha Siyaadba oo aan Soomaali oo dhan bit by bit u kicinayo. Kee halgana, kee kacaan kiciyey, kee loo yeeray? Ninkii la dhihi jiray dhinac awaanadii ugu weynaa ee Isaaq, Hadraawi, iyo intuu Siyaad Barre yiri, "War wiilka Cali Salebaan yaa iga qabta?" Ay nimankii Isaaqa waa wax duuban gaariya iyo ay intaanu sharni buu yiri, gaari baan niri, "War wiilkaasi ninkaas Siyaad Barre buu haystaa, inaga maxaa inaga galay? Bal mid kale oo dabadhilifa meelaha ha ka doorto." Laakiin wiilkaa halganka ku jira marka gabaygaygu anugu halgan iyo ummad dhan baan mataqaanaa xukum dictatoria ka tuuray. Laakiin adigu sugaanta aad sheeganaysaa waa sugaan iska bilaa macno ah oo calaacala oo mataqaanaa aad leedahay Isaaq baa na guumaysta oo Isaaq baa saa noo waxeeye iyo marna aad aniga ileedahay haybtaydu harti bay gashaayo, halyeygii Cali baa halkaa ii jooga oo aad mataqaanaa aniga igu faanaysa. Hadday noqotona gabay markii Soomaaliya oo dhan laysu keenay, dee ninkii qaaday gabay halkaa kala baxay waa la yaqaanaa. Ninku ahaa inuu ahaa nin reer Puntland, nin Majeerteena inuu ahaa. Gabayna ilaa Aw Muuse iyo awtraabtiisii iyo xikmadiisii raggii loo dhameeyey baan nahay. Hadday taas wax tarayso, sidiisaba nin laandheera oo laandheero fara badan dee mar kasta wuu kaaga badanaya dhinac kastaba. Waayo waxa weeye badida iyo waxa keenaya mataqaanaa in la adgabado. Waxaad marka taariikhda Daraawiishta adigu waxa weeye taariikh aadan sheegan karin, taariikhaad saa sheegtay askari ka ahayd, taariikh uu halgankeeda iyo nimanka ugu waaweyn ay Soomaalida kale ahaayeen. Aakhirkiina dhaxalkeedii uu qaaday wiil reer Khalafa oo Jenaraal Qodobkii Gooja Cadde xoreeye isku oo mataqaanaa Cumar Maxamuudi. Waxaad sheegtay Cali Khaliif isagaa Cali Cali jiray, isagaa oran jiray, "War nimankaa reer Puntland waxba nooma ogola, war nimankaa reer Puntland waxba inooma ogola, war nimankaa reer Puntland yaa inaga qabta, war Isaaq baynu isxignaa, war Isaaq aynu wax la wadaagno, war Isaaq aynu la waxayno." Aakhirkiina Hargeysa isu soo dhiibay, siduu isu soo dhiibay Xagla Toosiya, sida ay maanta isu soo dhiibeen kuwa joogaa Laascaanood oo aakhirkii mataqaanaa u galay. Waana kuu garaabayaayo. Adigu haddaad isleedahay, waxaa laga yaabaa isleedahay nimankaa Isaaqu guumaysigoodaa lagu qaatiyo ama waxbay ku siinayaanoo inay kuu garaabaan baa laga yaabaa. Laakiin ninka kale oo reer Puntland waxba kuuma ogola, laaluushna ku siin maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa maalinta kugu adkaato inuu dee hartinimo kugu soo hiiliyo. Waxaad kaloo tiri maantaan Xamar wax ka haysta. Maxaad ka haystaa Xamar? Waxaynu u jeednay 26-kii sanad guuradii 26-kii Juun oo inta lagaa qadiyey aan lagu soo fariisin meesha, oo meesha lasoo fariisiyey nimanka reer Somaliland. Waxaan u joognay 1-dii Julio oo 1-dii Yuulio oo bas lasoo saaray Fardhiyo oo laga soo qaybgelin waayey, oo lagu yidhi annagu nimankaan u baahannahay waa nimankaa reer Somaliland. Se hadday noqoto reer Puntlandka mucaaradka ah.
Ayaa intaasoo million dollars la siiyey, adigana waxba lagu siin waayey, adoo daacada oo looyala oo le hadaan ku taageeraya Xasanow, adaa fiican weligaa hay caynaanka, ayaan waxba lagu siin. Halka niman mucaarada oo reer Puntland intay lacagahoodii qaateen guryahoodii aadeen, aan dagaalna aan Puntland ka samayn billion ole. War nimankanaaba daacada, nimankan muxuu xusay? Iskaba dhaafta xilalna hadday noqoto, anugu maaliyaddii baan ku xigaa, anugu booliiskii dhammaa baan haystaa, anugu airportkii baan haystaa, anugu wasiirka arrimaha gudaha ahay. Adiguna waxba kama haysatay, wasiirka tamarta haysata. Marka dhinaca siyaasadda waad ku khasaaraysaa, iska daa, waayo saan hore kugu sheegay waxaynu kala nahay seef iyo loox, oo dee dhinaca de Ilaahay baaba ina kala badiyey. Oo xataa waxaan kuu jeeday adoo mataqaanaa lahayd anigu shanta ama afarta waxa laygu siiyey dad kale aan igu jira. Maya, waa miisaankaaga siyaasadeed weeye. Weligaa miisaan Siyaad Barraha aad sheegaysid, bal waxaad eegtaa xukuumaddii ugu horreeyey oo uu magacaabay, shan waxay ahaayeen reer Puntland, shanna nimankaa reer Somaliland bay ahaayeen. Marka miisaanka siyaasadda qof kasta waxaa la eegaa dhulkiisa iyo degaankiisa iyo muxuu goyn karaa. Annagu markuu naleeyahay ninka la dhihi jiray Sanbalooshe, war nimankaasi intay bari ka yimaadeen bay ilaa Hiiraan ilaa Kismaayo ay dhisteen oo ay wada haysteen oo dhaqaalaha ugu badan haysteen. Waxaa ku jira waraysigii gabadhii Ismaaciil, ninkii shantii golaha qabay, ninkii Habar Jecel qabay, oo leedahay they were pioneer. Dadka reer Puntland dadka way ka caqli sarreeyaan bay leedahay. Siyaad Barrena cuqdad buu ka qabay, waa wax wallahi ku duuban ha noolaato. Markuu wareysanayo dadka reer Puntland waa pioneer, iyagaa ruwaad ahaa, iyagaa Soomaalida maskaxdoodii ahaa. Iyo Siyaad Barrena cuqdad buu ka qabay, waayo markuu askariga ahaa bay xaqiri jireen oo laad la dhici jireen. Marka cuqdadaasuu kula koray. Yaa Kismaayo yaa sameeyey? Unlay yaa sameeyey? Yaa ka soo geli jiray Unlay? Nacali Saleymaana buu ahaa. Xusbitaaladeeda yaa dhisay? Isagaa dhisay. Wadooyinkeeda yaa dhisay? Maantana yaa haysta ilaa 91kii? Mooryaan baa haysata oo aan waxba u keeni karin, waxna dhisi karin, waxna samayn karin. Annagu markaanu Beled Weyn iyo bardi waa dhisaynay, dhulka khayraad baanu geynayn, taakanana lagama haysto dhulkayaga. Annagaaba soo durdur intaanu bari ka nimi, ummadahaasoo dhan kusoo xadgudubnay oo mataqaana waxoodii oo dhan la wareegnay oo xeebahoodaanu karayn jirnay oo mushaharna laga siin jiray. Tee baa weli socota. Marka waxani waa wax Ilaahay abuuray. Yani Ilaahay baa ummadda kala fadlay, Ilaahay baa ummadda mataqaanaa darajo kala siiyey. Marka reer Puntland waa darajo Ilaahay uu dadkaas siiyey, waxayna qirayaan Soomaalidii oo aan halkaa kuu saaraya anugu Soomaali kale oo leh war dadkani waa caqligii Soomaalida, waa iyagaa Soomaaliya maamulayay, iyagay SYL ahayd, iyagay ahayd mataqaanaa wax kastoo la dejiyo iyagaa dejiyey. Af Soomaaliya hadday noqoto oo dee waxba qirayay mataqaanaa Fahad Yaasiin markii la wareysanayay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke buu ahaa. Taariikhda Soomaalida inta wanaagga inta waa intii ay Majeerteen xukumayeen bay ahayd, inta Soomaali ay magac lahayd, inta ay horumar lahayd. Waa iga dhaamanay.
Horta horta Igu xidh bal, igu xidh.
Waayahay, waay.
Waryaal waa yaabana. Horta Igu xidh, abti, igu xidh bal.
Waayahay. Meelo dhaadheer ba ka dhaadhacay madi.
Horta maye.
Haye.
Horta maye, anigu inaan caytaba meesha umaba soo gelinba, laakiin haddii historian laga hadlayo iyo sida caadiga loo sheekeysanayo, inaad iradu waa soo lugo'day, kuwa kaa waaweyn baa meesha ka direen. Haddii caawa aad si dhex gashaan oo TikTokna kusoo wareegtaanna, qof reerkan iga celi kara kasoo heli maysaan. Waa haddaan ugu talagalo inaan taariikhdooda iyo caydooda aadda usoo bambaxo. Si odaynimoa baa loo hadlayo, maytacay baad bilowday iyo arrimahaasaa hadda waxa weye aada ugu nuxnuuxsata. Adiga mid baa gaar ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi: inkastoo dadaal xiiqdoo dhab ugu xurtooto, inkastood xaglaha daarisi iyo xididada maanka xag unbaa qabya goor walba waxaa la dunyaade xoogsatada sidaad uga matahay xeerka laga waa xayawaan shaqaale ah markii lama xasuusnayn. Adugu xayawaan shaqaale ah baata, qofka aan xorta ahayna maanta la rabay in xuquuqdiisi loo hadla baata, qofkan adeerkii Daacishka Suuriya iyo Ciraaq ka keenay baata, qofka maatadiisii maanta ay TikTok ka caytaba ka ooyeysa baa tahay, ilmada hititititiq niman tabadaban baa gurigaaga caawa jooga, ga iyo midgaa ku dhala. Ma annagaad naga celin kartaa? Marka waxaan haddaanu dabcan inaanu qalbiga ku xanuujino, waad ogtahay adoo dhiikar iyo macaan qaba halka ka degaysaa, way iga xanaajinaysaayo meytacay aad u bilaabaysaa. Miyaad naga celin kartaa waxaan haddii aanu hadda buugtayada u kala furro? Naga celin kari maysa adeer. Afkaa noo gelin. Marka ma rabno wax ijaafo fara badan iyo godob afka, waxa afka lagu galo godob afka ugu xun. Mid si tolliibaa baa noo hadlaynay, si odaynibaa baa noo hadlaynay. Ha af arrimaha ha gelin, meetacay mar dambe ha gelin iyo nasabcay midna. Nin baa halkaa ka doodaya, miyaanu nasabcayna? Midda hiilada la soo laabanaya.
Hiilada iyo dagaalka taas waa iga degniin, waa last warning. Midda hiiladaan usoo noqonayaa. Si kastood xigaalnimo u tusto, abad xanaanayso xaramkii Ilaahay, haddaad xajka dawaafsiiso, nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaane, labaduba markay xoogsadaan waa ku ximiyaan. Inaadeer abaal cidika annagu kuuma sheegano abaal oo gob baanu nahay. Inaadeer cidna uma abaal sheegano, waxaanu bixinana ma soo hadal qaadno ee laandheeraanu nahay annagu. Gaangisa geeskan Afrika inaadeer taariikh iyo sumad ku leh. Calaf Khaliif Galaydh baa soo qaatay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Cali Khaliif xil iyo xoolo midna Hargeysa kama qaadan, isagoo leh warnimo yahow waxa la yidhaahdo aynu wada hadalno oo heshiiskii Caynaba aanu ku wada gallay ninkii loodhan jiray Maxamed Axmed Siilaayo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, ee ha la fuliyo ayaa tiisi u timi. Aakhirana markii laga waayo waskeedka Jugjuguu ku dhintay, tiisi baana u timi. Malakumoodka Ilaahay baana u yimi. Xilla kama qaban, xoolana kama qaadan. Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaaladu calankii Khaatumo ku sitay oo calankii Soomaaliya, iyadoo qofka cerka eegaa uu dembi yahay ayuu Hargeysa ku watay. Kuwo lamida isaga iyo ama kuwo lamidana inaad adiga kaamaba tegi karaan. Markaad tagtana waxaad noqotaa wiil Hartiya. Anoo wiil Dhulbaataaba anuu Hargeysa anytime la tegi karaa oo magaalo Soomaaliyeed. Aduu inaad Harti noqoto weye markaad aadaysid, waa inaad aniga suka eekaysiisaa inaad arkii waaye Dhulbaantahana waxaa weye daraska tiina is afahantaana qawdhankaa baan walaala dhahay, anigaa ka weyn aniga. Waa inaad aniga iska ka dhigtaa markaad tegeysid. Taas inaadeer ku wada hadli mayno. Afka hadal akhyaar wada shirtay oo edayo reerooda arrin iyo markii xaajo adag laysla wada eego, nin waliba abbaartiisa waa iba banneeyaa, ha yeeshee aqoon kama siniyo aragti waayeel. Inaadeer marka aynu arrimaha ka wada hadlayno siyaasigaa, waxaad ka noqonaysaa qof lacib saqiira baad ka noqonaysaa. Lacib saqiirka aad ka tahay baan ku tusayaa inaad arsooyaalka Soomaaliyeed waxa aad halkan kaga doodaysay aad ku biiranaysaa waa muxuu yahay? Ma Tigree baad xabad ku waxa weye soo raacay, Soomaaliya xabad ku riday oo xaggaad qabsatay baa lagu weydiinayaa. Xaggee qabsatay, maxaad noqotay baa lagu weydiinayaa. Okay, Talyaani baa soo raacay oo Talyaani baa guriga biyaha suuliga u dhigay baad odhanaysaa. Balaaga muudgal. Okay, Talyaani muxuu ku qabtay baa lagu weydiinayaa. Bal fiiri, Cabdirasaaq baa xilliga iga qabtay baad odhanaysaayo, ina Cabdirashiid baa xilliga qabtay, kii dilay baad adigu tahay, kanay hor fadhiya waa Cali Salabaan, kii madaxa ku dhuftay baa tahay. Taariikhda Soomaali ku leeda waa mid nooceeya. Caawa kan gurigiisa Cabdiqaadir waa adeerkaa labaade ka tibaha kuwa tibaha daba gurigiisa keenay baa tahay. Markaas waxaad rabtaa inaad gala hadasho wiilasha Habar Jecel, waxa weeye bahashar degan baad isdishaan, waxa weeye waxa degan yahay Coodile, Qorlugudna way degan yihiin, Cayrabana way degan yihiin, Caarigaabana maalmo dhigooti laisku gacan saaray oo dib baad uga soo yara baxdeen. I know that. Waa reer la yaqaano Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed. Waxaan isku haynana waa wax la yaqaano. Adu kanaa Suuriya iyo Ciraaq ka keentay, waa ay u keentay dalkaaga, way dahabkaaga u keentay, way maatadaadi maanta u banaanbaxaysaa, way xagjir iyo Daacish baanu kaala hadlaynaa gurigaagii aad keentay. Adna nin Soomaaliyeed baad nagala sheekaysanaysaa, af Soomaali ku hadlayo, halkaa fadhiyo gudan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisa. Xaajo iyo xabad labadaba inaad wixina dhex mara la garanayo, meesha loogu noqday, cidda ka wada hadlaysa la yaqaano. Yaad kala xaajo kan tibaha daban aad gurigaaga keentay? Nooga jawaab. Shalay baad dhuudo keentay ninkii loola jiray Daahir Aweys oo wiil Habar Gidira dhexdaada Cabdillahi Yusuf ku qabsaday, ku afdubtay. Inaad waxa iyo wax la mida iyo intaanu qarinaynaa badan reerkan igama celin kartaan, adiga iyo afar afgarooc oo kale mid iyo Cabdinaasir oo iska tegey midna igama celin kara. Inaadeer anaa xeerinaya oo golaha aynu fadhina ku xeerinaya oo waxaa la duubaya iyo recordingka ku xeerinaya oo kuwa iga kaa fog wixii ay ku odhan lahayeen qarinaya oo wallaahiyo bilaahiyo tollaahaya. Lexla jeclo badan baa igu jirtaa, lexla jeclo badan baa igu jirta wallaah. Haddaba inaadeer waxaan kaga baxayaa Dhulbahanta. Inaadeer wuxuu yahayba meel buu degan yahay. Wuxuu yidhi nacas baa baryootaba Markuu baahiyooday bay u beer adeegaani ragay baaxad sooraha cadna kuma beddeshay milguhu waa bilyamood. Waxaan nahay rag aan balaq gurnimo qaadan barisabaadkii. Beenaale taariikh dhacduu boodh ku qariyaa, dadka waad u badisaan war aan baadisooc wadan. Buugtana waxaa kuugu qoran sheeke bereley. Inaad buug madhan oo faaruqa ood moodid baakar sigaara midh ku hadhay baad la wareegtaan oo khayaali ah. Annana taariikh sax ah oo daliil ah oo meesha loo aadayay, meesha waxa weeye laga hadlayo garanaysa oo aanu sumadeeda haynaanu kugula kaftamaynaa, kuuna sheegaynaa. Wayna ku gubaysaa, aad bay ku gubaysaa, waad dhibsanaysaa. Daraawiishtaad ka hadlaysaana cirkoo xidiga leh bay culays nagu xamaalaanee, xadhig dacay ah bay qowlalada nagu xanuujaanee, xaquuq waxaannu leenahay cishaba nama xisaabshaanee, xadaafiir iyo bacaad cagtaan xanan ku jirnaayee, xaarxaaro kulul bay sartaba nagaga xayuubshaanee, xakamiya waxay nala dhacaan xaaba dhubac weyn, markii danayna xagatana waddada nalagu xooraa. Wiilka laga cabanaya waa kee? That's me, waa aniga walaalle. Qofkaad ka cabanaysaa waa aniga, darwiishka waa aniga, faraska ku qooxnaa waa aniga walaalle. Xaarxaaro kulul bay sartaba nagaga xayuubshaanee, xakamiya waxay nala dhacaan xaaba dhubac. Ciilkaad qabtaana waa kaa, ciilka ku xigaana waa kii dowladda Soomaaliyeed, ka ku xigaana waa kan maanta. Inaad fiiri waxaas hayla aadin. Doodii furayd ee halkaa taallay iyo wixii aad daw iyo garow leedahay Somaliland iyo Puntland iyo arrimaha laga hadlayey iyo waxay heshiiska ku yihiin baanu falqaynaynay. Haddii personal iyo qoys iyo reer aad soo aaddo, inaad foolxumaad kala dhexaysaa. Waxaan in badan oon dadku ummaddu ka aqoonna waa lagu baranayaa. In badanoo kuwan aad la fadhiday haben walba u timaadaa aad u sheekaysay binu aadan bay ku yaqaanaane, adoo daaxuura baad halkan ka kacaysaa gorila ah, because ninku yaqaan baana. Nin baa iga qoslay bardhow, safiirka la yidhaahdo, oo yiri: "Warriyow, golayaasha waxaa nagu waalay bahar sama jarteen la degan waxaa weeye u dhow." Waa run, gobolka Mudug ilaa meesha la yidhahdo Nugaal laamigaasaa u teedsanahay. Halkaana gobolka Doollaan ka galaa, halkaana gobolka Mudug baan ka galaa, halkaana gobolka Nugaal baan ka galaa. That's true. Nin aad dadka u kala yaqaana buu ahaa. Ninkii deegaanka intaa la deganaa ee dadku badiyey baa rabtaa inaad la kaftanto ood sooyaal iyo waa ninka inaad ersadaladii Daarood fadhiyey ee buugtaba isagu inaad dadka waxa weeye u hayey baad doonaysa inaad la kaftanto. Brofesorkaad xabanaysa ka soo jeeday, garaajaamacaad waxa weeye aflagadaysa ka soo jeeday, kuwa ka horreeya aad ka hadlaysay lixdimayadii aad ka sheekeynaysaa ka soo jeedeen, oo wiilka taariikhdaa iska leh, wiilkaad rabta inaad la doodo, inaad markaa reerka adna afka haygelin, adna inaad haysxijin. Hore inoo wad, qoofalka kaala baxay raggaana golaha u fasax.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Okay. Haddaad golaha fasaxaysid waa fasaxi kartaa. Aduu markaaga iska turo, waxaad tirahdaa ma qaadanayo, laakiin markuu hiidku ku gaaro soo noqo. Horta dhinaca cayda kula aadi.
Qaadanaya ku xidh, waa yahay, ku xidh inaadan ku xidh isaga dalow cararaya ku xidh barka. Anu Cabdinaasir baa la haystay dooda, adaa isku soo tuuray oo kaaga dambaynayaa.
Miya baashu meeg miya?
Eeg, markasta saasuu soo dhexgelayaa.
Hadduu iswaalwaalay korigee kor isoo qaad, isoo qaad.
Warbaya kala jiida odayaal.
Mar kasta isagaa saa usoo dhexgelaya, ma adkaysan karo. Eeg, anuu hal mar ma soo baxayo, hal eeg inuu hiidku gaarayo.
Waa ka madoobeynaya inaad korgee marka halkaa kore ii gee.
Anuu hal mar ma soo baxo. Hal mar ma soo baxo aan.
Maya, waa lagu siinaya taybkaaga, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya taybkaaga.
Mar kasta saas u gaaro.
Maya, listen, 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 maya, waa lagu siinaya.
War waxba la si garayn maayo, nin baa qolka inoo haya ninkaas.
Wareedhe, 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 buuggal dhegeyso.
Ma
Ninkaan cabaadkiisa
Shalo mare bay maqli may warbal buuggal hadalka waad qaadanaysaa. No reerku baraq nugula horta, no reerku baraq nugula, no reerku baraq nugula waa lagu siinaya 20 baa lagu siinaya mudigal.
War 20-na kaama raba, muudgal, waqtiga waa qaadatay oo dese shalo mar ninkaan muudgal waqtigiisa waa qaatay.
Waa ninkaas oo
Bacdi markaan dhamaysto ha hadlo hadduu rabo inuu hadlo.
Haye, markaa uu dhamaysto horta abti. Markuu dhamaysto Abti, markuu dhamaysto horta ha dhamaysto.
Markaan dhamaysto hadli karaa, ma hadli karo. Mayg buu qaatay, maygiisa waa dhamaystay.
May korigee kor ha ku dhamaysta, kor ii keen, kor ii keen, halkaa kor keen.
Muudgal. Muudgal, muudgal.
Horta dhamayso, dhamayso.
Waqtiga waa dhamaysatay.
Haye.
War markaan dhamaysto baa kor lagu geenaya haddaa kor rabtida, muudgal.
Waay, haye, haye.
Okay.
Siida, haye, siida.
Okay.
Siida, haye.
Horta Said Cali, haddaad cay u baxsanaysid waad caytami kartaa, leanna caydu waa waxa keliya ku baxsan kartid. Anigu cidna ma cayn, maytina ma cayin. Nin waxaan ku idhi garaada baa la dilay, adna waxaad lahayd nin boqora baa kaniisad la ku dhisay.
Ma fahantay? Laakiin aniga waxaygu waa xaqiiq, saasay kuu dhibaysaa, saasaad u gubanaysaa. Midgaan yahow, aniga maxay tahay inaan ku dhaho midgaan baa tahay, saa midgaan ita, laakiin ku oran maayo, laanna akhlaaqdayda iyo waxaa ka yimi ayaa diidaya. Laakiin markaad dhooqadaa iyo caydaa isku gashid, waayo waa meesha aad aadaysid, waayo wax kale isku difaaci kartid male. Hooyadaa siilkaadii midgaan waa waxa taqaanid weeye, waa shaqadaadi, waa wixii lagugu soo ababiyey. Waxyaalaha uu halkaa kaga hadlay ciilka, wuxuu igu yiri, niyow nimankan aad dhex joogtid waa ogahay idinkoo dhan. Qolkan shalu maray, anuu qolkan shalu maray 4-5 sano baan joogaa, xaqiiqadaa ka sheegaa. Maalintii la dagaalamayay 2023na dee halkaasaan ka difaacay, shalu maro wuu joogay. Maalintii malabaaniga la cunayna dee say malabaanita u sheegaa. Laakiin idinka oo dhan runta iyo xaqiiqda iyo faalada aan halkaa ka qaataa golahan aad bay inii dhibtaa. Waxaana inigu bishaarinayaa golahan waa joogayaa, member baan ka ahay daa'ima oo mataqaanaa permanent member ama aan marna u dhicin. Sidaadi waxaa tiri xayawaan shaqaale, xayawaan shaqaale labadeena kee ah? Adaa isku qorayay. Askar baanu ahaa ina Cabdulla Xasan, askariga Soomaaliya baan ahay, meel kasta aan tago askari baan ahay, taariikhdaydu waxa weeye askari weeye, waa saasaan ahay. Marka gabaygan aad soo qaadaysid ummadda qaarkood aanayba fahmayn, yaa sifaynaya inuu shaqaale yahay? Dee adaa isku sifaynaya. Anigu ereyadaadii anugu iskama mataqaana, anigu dadku isma yaqaan fursa, anigu each point iyo waxa ku hadlaysid waan qorayaa. Aan by the way, waxaad sheegtay hiilo baan sameeyey, bal carar waa kaase hiilo shag iyo abaal aad gashay ama reer Puntland u gashay ma sheegan kartid, laakiin waxaad sheegan kartaa inaad reer Puntland cadow u soo raacday. Taas baa kuu qoran mar kasta, maantana aad caan ku tahay oo maantada aan joogno Xasan Gurguurta dhabarka u saaran tahay. Waxaad isku dayday inaad qaridid ceebtaada. Waxaad tiri siyaasiga iyo Cali Khaliif Galaydh wuxuu tegay Hargeysa oo waa dhul Soomaali ah, oo maxaa jabhadiisii ku dhacay? Meedii maamulku samaysanayay? Maxaa maamulkiisii baabi'iyey? Maxaa keenay Somaliland inay ugu tagto ilaa tuuladiisii oo ka soo qabato halkaas, oo aakhirkiina iska qorto mataqaana in laga oo raggii la socday qaarkood xabsiyada Burco la keenay maalintii la weerarayay? Ilaa waxani waa taariikh qoran. Yaa askarta ahaa? Yaa ku duulay Cali Khaliif? Yaa ku khasbay inuu ka tanaasulo khaatumadii? Yaa Hargeysa geeyey siday u geeyeen ninkii SSC, maxaa la jiray, Saleebaan Xagla Toosiya? Maxay wuxu noqon waayeen? Maxay maamulkooda u socodsiin waayeen? Maxaa maanta magaalada keliya kugu ooday oo labada kantarool aa leedahay yaan la bixinay gaariga batrool, yaan lagu shubin, 5 minutekiiba ha la eego xildhibaanadu inay joogaan, saas iyo saas? Waxaa kaloo aad ku faantay oo aad xilli aad lahayd Hargeysaan ku geeyaayo anaa harti ku war anugu Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, adoo aan ka talin baan aan waxba ka ahayn ayaan anugu ka khudbadayn jiray. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen yuu ahaa ninka Hargeysa u khudbadayn jiray, tegi jiray maamula? Yay ahaayeen Jeneraal Morgan? Ma adiga oo aan lagu aqoon, aan weligaa Hargeysa wax ka noqon, inaad lagugu feero maaha sidii baasha feer macaansade baa aniga leh. Hargeysa qofka Puntlanderka ah waxa waa qiimuu ka leeyahay, qiimuna u jiraa, businessay ku leeyihiin, dhaqaalaa ka jira. Waxaad u jeeday maalmihii ugu dambeysay wiilkii dhammaa oo youtuberka aad isku daydeen wuu dilay Gooja hadduu dad ku dilay, hala dilo Isaaqow Somalilanay dila Xamse Shaacir iyo sida mataqaanaa meel kasta ilaa madaxdii ilaa wasiiradii madaxa loo saaranayo loo soo dhaweynayay. Waayo waa la ogyahay, waa wiil reer Puntland, waa wiil fiyule, waa wiil mataqaanaa dhulka quruxdeeda bilicdeeda soo dhiga. Marka ma dadkaasaa marti ka noqon kartaa? Ilaa beenaha sheegatay bay ka mid tahay. Yaase lacib sagiira adaa lacib sagiira adaa ahayn non exist, waxaan jirin baa taariikhda tahay, waxaan waxba lasoo xusi karin baa tahay. Haddii dibadda la joogo waxba ma noqon kartid oo dibadaha wadamada markii loo soo baxo. Haddii gudaha Soomaaliya la joogo miisaan siyaasadeed iyo weight ma lihid. Inaa caytantid maaha, midgaan baa taa baba waa caytami kartaa, hooyada waxaas waa ku hadli kartaa, laanna waa waxaa Tigray baabaas. Ana maxaa Tigray nagoy? Annaga waxa weeye dowlad la dhaho Etoobiya baanu heshiis la seexanay, kabacdina iskhilaafnay. Waana lagu yaqaanaa abid markuu ummad ay rabto halgan, markay rabto ummad inay xukun qabsato ama mucaarado ay tahay, in dowladdaa dowlad neighborskeeda ama agteeda inay tagto. Annaga iyo Etoobiyaanna wuxuu nala soo ka agmaray, waa taariikh qoran wey. Marka kiiskaasna waa kiis guban oo aadan dee ku doodi karin oo adiga kugu soo noqonaya. Waxyaalaha aad beenta uga sheegataan waxaa ka mid ah Talyaani baa saa sameeyey. War ummadaha adduunka jira.
Yay wax la samaystaan? Yay heshiisa la saxiixstaan? Waxay la saxiixstaan dee qofkii wax ah, qofkii taariikh leh, qofkii dad, qofkii tira leh, qofkii taya leh. Adigu maxaa tahay in wax lagula samaysto? Anigu markaan Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo heshiisyada la saxiixanayo oo aan ka qaadayo cashuurta taxka, laanna awood baan leeyahay, laanna dad baan leeyahay. Markaan xeebaha koonfurta oo dhan lacagteeda laysiinayo oo loo waxaynayo, laanna waxa weye waxaan ahay ummad taariikh leh, ummad dadnimo leh, ummad mataqaanaa tiro leh, ummad xadaar leh. Laakiin adigu waxma noqon kartid. Marka waa Talyaani baa u shaqaynaysa, no, shaqayn maaha taas. Waxaa la dhahaa wada mataqaanaa relationship baa la dhahaa, calaaqaad baa la dhahaa, dowlada ka dhexeeya, waana dowlado wax qoran. Laakiin adiga cid wax kula seexatay, no. Xataa Daraawiishtan abeenta ka sheeganaysid, wax alla waxa ka ahayd male, wax alla waxa ka ahayd male. Waayo dhaxalkeedii raggii qaatay annagay ahaayeen oo ku dambeeyo oo halgankan sii waday. Hadday noqoto golo khusuus iyo waxaa lagaaga badnaa nimanka, xataa reer Somaliland baa kaaga badnaa, iyagaa mataqaanaa golaha khusuusi waxaa haystay, Soomaali oo dhan baa ku jirtay.